Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Waa aniga mar kale idin soo laabtay iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay, haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horena u joogtay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa ila joogtay. So muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay gelato. Gelato aa ku samaysan kartid gurigaada oo easy ee muddo badan kuu gaarayo oo qarash badan kaaga baxaynin, dhinac walba faa'iido badan kaaga jiro, adigana inaa bartid faa'iido kuugu jiro, insha Allahu tacaala. Macaankiisa ku dhahay, wallahi ma laga sheekeyn karin jelaatadan. Insha Allah maku khasaari doontid. Broobe gurigaaga ku sameyso, yani familkiina dhan isla wada cuna. Meesha adig kaligaaga maqaayo kusoo cuni lahayd, familka dhan wada cazuum. So ice creamka wax badan ma u baahantiid, easy. Just waxaa u baahan tahay creamkaas, whipping cream waaye midka diyaarsanka, iyo waxaa kale u baahan tahay chocolate ama chocolateka flavorka waaye. Any flavor aad jeceshahay waa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid vanilla iyo condensed milk, caanaha macaan ama caana kisi, sida aa u kasiisidbe. Iyo chocolatekana waa idin sheega, haddaa rabtid chocolate, haddaa rabtid vanilla, yacni flavorka aad jeceshahay ay ku xiran tahay. Haddaa rabtidna fruit, any fruit aad jeceshahay aad ka samaysan kartaa. So whipping creamka sida caadiga loo qasaa, yani mashiinka ku dhaweysaa ama ku mix gareyneysaa. Half yaraa kasoo baxsaday, ilen waa yani markaa mix gareysid wuu badanaa. An waxaa ka rabay wax yariis oo qiyaas ah ka rabay, oo maadaama anaga aa badana. Laakiin haddaa aa badan tihiin oo yani zaa-idna ice cream aa jeceshahay, wax badan waa sameysan kartaa. Waa ujeedin, kista yar sidaasay usoo badatay, yani way soo fuureysaa. Marka sidaas ay u adkaato wax yariis, waxaa ku dareysaa condensed milk, caanaha macaan ama caana kisi, sida aa kasisidbe qiyaastaada ku darsanaysa. Dad qaar waxay jecel yihiin zaaid macaan, like ani zaaid macaankaas ma jecli, ileen creamka macaan uu yahay, chocolate maadaama aan kusii darsan rabo wax badan aan kusii macaanka zaaida u diiday. So qiyaasaa ku darsada qiyaasteeda. Haddaa rabtidne, haddaa full ku darsatid xataa macaan laysii naqanaysaa. So macaanka badanna maadaama oo fiicneen, qiyaastaasaa ku darsaday aniga. Waa isku sii qasay. Waa ujeedeen in labadaas bis aa u baahan tahay. Wala ice cream oo fudud oo macaan badanna wuu yahay, iyo chocolateka maadaama aa chocolate ice cream aa ka rabay, that's why aa chocolate u isticmaalay. Haddaa fruits aa rabtid, any flavor aa jeceshahay aa ka samaysan kartaa, strawberry, Oreo. Xataa Oreo mar aa sameysanay qatar oo ahaa wallahi, macaankiisa asna beelo ahay. Laakiin hadda waxaa ka sameynayay chocolate. Marar badan waa sameysanaa ice creamka. So waa kaasa chocolateka waa sii jarjartay, yani inaa aa kusii mix gareeyaa rabe. Haddaa rabtid dhadhankiis ku shub, laakiin ana waxaa sameeyey mindida kusii jijibiyey. Waa ujeedin, sidaas tartiib uu jijibiyey, buda ii naqatay chocolatekan. Laakiin ma ka buuxinin chocolatekan. Waxaa ugu buuxin waaye chocolateka wuxuu ahaa chocolateka xareerka, yacni that's why uu buuxin waaye. Halfkaas oo ujeedin, half yaraa jabsaday, then halfkaasa ku shubay. Laakiin haddaa chocolate caadi aa isticmaaleysid, waa ku buuxsan kartaa, laakiin maadaama qareer qareerka anaa rabay chocolaatadan, yani chocolate kana jeclahay oo wax yariis qareer qareerka soo galayo. So laakiin mana ka buuxinin, wax yariis waxaa rabay qareer qareer inuu soo galo. Macaana wuu yahay, yani condensed milkiga iyo whipping creamka markuu is helo macaanuu naqanaa. So chocolateka ku yareey, wax yariis qareer qareer soo usoo galo, that's why flavorkan aa u isticmaal. Haddaa flavorkan aa jecleen, qareer qareer iyo waxaasna aa jecleen, sida aa jeceshahay aa u isticmaalan kartaa. Haddaa rabtid strawberry ku sameyso, haddaa rabtid mango ku sameyso, haddaa rabtid waxa walbo aa jeceshahay iyo dooqaada ka ciyaar waaye. So waa ujeedeen, waa ku shubay chocolateka, wax yariisa ku mix gareeyay mashiinka si oo iskugu dhex galo chocolateka as dhan oo wada dhex galo. Iyo waxaa kalaa u baahan tahay baaquli oo dabool leh. Baaquligeygan wuxuu ahay caag. Hadaa haystid baaquli oo silver ah, I mean kuwa sarfiyada camal, macdan ma la dhahaa, ma sheegi kari, I mean kuwa galaasyada camal hadaa haystidna wuu kusii fiican yahay. Yacni wuxuu kuu jalaatada kuu bisleenaa, ciyow kuu bisleenaa. Laakiin hadaa caag uu yahay kastoo kugu daha fridge-ka. So waa kasaa ani like midka aa haystay aa ku samaystay. Adigana hadaa haystid midkan is okay, hadaa laakiin kaas haysidna wuu kusii fiican yahay, waa isticmaali kartaa. So that's why aa idinku sheegayo. Waa kaas, haddana baaquliga kusoo shubtay ice creamka, intaas oo ii naqday. Baaquliga normal oo ahaay kulli waa kusoo shubay, waa ujeediin.
Shaqo badan ma ahan, wax badan ma ahan, homemade ice cream oo aan caadi ahayn inaba. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad tijaabin doontid, waan ku guuleysan doontaa. Anaa ka ahow midaas ee 100% ka ahowa. Waa kasa intaasoo ii naqday ani ice creamkeyga ilaa adi mudo ii gaara hadaa rabo, hadaa rabona yani sida aan rabno aan u cuni karnaa, maadaama saddex qof, yani ani, abaayo iyo ani labadeeda walaal bis aan nahay. Hooyo iyo ayeeyo ma jeclo ice cream, so that's why saddexdeena le aan nahay. In yani mar walba wax badan ma cuni karin, maadaama wax badan aan cuni karin, so qof walba qiyaastiisa uu kasii baxsanaa. Fridgeka iska gelineynaa. So fridgeka markaa gelinaysidna, ani waxaa sameeyey duhuraa sameeyey, waxay igu jirtay fridgeka ilaa casira igu jirtay, duur horeyna ahayd. Wax yar chocolate waa soo jarjartay, koraa ugu shubay. So waxay ku jirtay fridgeka 6 sac ay igu jirtay. Haddaa rabtid 6 sac waa kasii badin kartaa, haddaa rabtid waa ku dhaafi kartaa, I mean 24 hours waa ku dhaafi kartaa fridgeka. Waqti allaala waqtigaa rabtid waa ku dhaafi kartaa. Waa kasa caaga rabaa siinaysaa, rab markaa siisid fridgeka gelinaysaa. After 6 hours sidaasoo kasoo baxay, waa ujeediin sidaasoo u kagtay. Qaandadaas qaandada jalaatada ma haysanin, laakiin midkaasaa iska haysanay. Sometimes canjeera iyo waxaas iskaaga duwanaa, so midkaasaa sida ice creamka camal ugu soo bixiyey. Waa ujeediin sidaasaa uu soo bixiyey. Then baaquligeena kusoo shubanay, waa ujeediin, iyo waxaa kor uurna ugu shubnay chocolate, chocolateka kale oo ice creamka iyo waxaas lagu sii shushubto aa kusii shubnay. Sidaasoo jalaatadana diyaar noogu ah ayaa ku dhahayno. Inta videoga duubayna jalaatada waaba lagu kala sii yaacay, caadi ma ahayn macaankiisa. So videogeena meeshuu ka egyahay, waan ku mahadsan tahay haddaa ilaa intaana ila soo gaartay. Haiga ilaawan like, comment, share, subscribe, intaba waa ii dhiirigelin. Waana ku mahadsantahay waqtigaaga qoraxda badan aa ii gelisay. Thank you for watching.